Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo oo aad noo daawanaysaan, waa maalin kale, waa maalin aada u qurux badan. Halkan oo aad naga daawanaysana waa channelka aynu ku leenahay YouTube-keena ee Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Fadlan, haddii muuqaalka uu yahay ama channelkeena uu yahay markii ugu horreysay oo uu kusoo gaaro, waxaan si xushmad iyo sharafi ay ku dheehan tahay aan kaaga codsanaynaa in aad subscribe-ta, sidoo kale aad furato gambaleelka. Ha hilmaamin muuqaalka marka aad dhamaysato in aad ku share garayso asxaabtaada gurubyada Soomaalida, Facebook, WhatsApp iyo Telegram iyo meelaha ay ku sheekaystaan. Maxaa yeelay waxa aynu baahinayno ayaa waxa uu yahay wax kheer ah, wax fiican. Shayga marka uu fiican yahay oo uu Ilaahay u raalli uu ka yahay, waxa weeyaan waa wax aad ajir ku kasbanayso waaye. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, insha Allah. Balanteenu waa in aynu barnaamijka aynu gaarsiinaa qadar ama tiro badan inta aan gaarsiin karno, insha Allah. Hordhacaas kadib, dabcan channelkan waxaan ugu talagalnay keliya dadka inay kaga bogtaan jawaabahooda, sababtoo ah dadka waxaa la yidhi Soomaalidu, Soomaalida keliya maahane, bini aadamka oo dhan in la hadlo iyo in hadalkiisa looga jawaabo wuu jecel yahay. Marka waxaan doorbiday aniga, waxaan doorbiday inaan maalin walba mawduuc inaan idiin soo qaban lahaa, waxaan ka jeclaystay inaan idinka waxyaabaha ka guuxayo maskaxdiina oo aad jawaab aad u weysan tihiin ayaan jeclaystay inaan idinkaga jawaabo. Marka mawduucani ma idin soo qabanayo, idinka unbaan qoraaladiina iyo commentigiina iyo falcelintiina unbaan eegayaa, su-aalahana aan kala soo baxaya, insha Allahu tacaala. YouTube-keenana sidaasi ayuu ku shaqayn doonaa oo uuna ku socon doonaa. Hadal ma idinku daalinayo, toos ayaan usii gudagalayaa. Su-aasha ugu horeyso ama maanta dadka nasiibka u yeeshay in su-aalahooda jawaab ay u helaan ayaa waxay noqon doonaan dhowr qofood oo ka kooban, insha Allah. Sida qof ee user ay ugu qoran tahay aanan aqoonin ayaa wuxuu leeyahay: "Sheikh, aad ayaan ku salaamayaa. Ruux ayaa igu riyooday anoo qalinjibiyey oo hadiyado la ii keenayo, la iisoo fasir." Dadku intooda badan waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u daneynayaan haddii isaga uu riyoodo iyo haddii qof kale uu ku riyoodo. Marka qalinjibinta waa guul, waa guul kusoo hoyanayso waaye, sababtoo ah mar haddii aad qalin jibisay, mid baan idin sheegaya, qaacidadan qabsada: shaydaanka mar walbo inuu kaa farxiyo ama wax aad ku farxayso shaydaan kuguma riyoosiinayo. Waxyaabaha wanaagsan ee ku farxad gelinayo waa wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimid ama wax naftaadu ay jeceshahay oo adiga kugu soo noqnoqday oo sidaas aad ugu riyootay, laakiin shaydaan lagama filaayo riyada noocan oo kale, xataa haddii aanay ahayn bishaaro oo Ilaahay kaaga timid oo ay tahay wax naftaadu ay jeceshahay inaad mar un nolosha aad ka gaarto heer sare, aad ka gaarto, aad ku guulaysato. Yacni waa wax adiga aad ku fikiraysa, laakiin marnaba suuragal maahan riyadan oo kale inuu sidaas oo kale shaydaan uu kaaga farxiyo. Maxaa yeele shaydaanku waa cadow, ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Qalinjibinta ama ku guuleysashada lagu guuleysanayo imtixaanka la qalin jibinayo waa guul noloshaada usoo hoyan doonto. Hadiyadaha lagu keenayana waxa waaye, Nabiga wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu", dadku jecel inay jiraan, dadku inay ku jecel yihiin. Qofka mar haddii dadku ay jecel yihiinna waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Marka hadiyad adigoo lagu siinayo, dad badan ay ku siinayaan, waa dadka oo dhan inay ku jecel yihiin. Qof keliya haddii aad ku riyooto isagoo hadiyad ku siinayane, waa qofkaasi inuu ku jecel yahay oo kalgacayl iyo mawadda iyo maxaba uu kuu qabo waaye. Inaa fahantaan rajaynaya, insha Allah. Waana ka gudbayaa, dadka iyago kalean fursad siinaya, insha Allah. Qof kale ayaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa magaciisa inuu yahay Cabdicasiis Maxamed: "Assalaamu calaykum Macalin Muuse, riyada ceejida qofka isaga oo hurda la ceejinayo kasoo hadal." Su-aasha sidaan oo kale inay u baxdo ma jecli. Kasoo hadal waxay noqonaysaa macnaha lacalla haddii aan ku riyoodo camal, laakiin waxaad ka fiicnaan lahayd inaa idhaahdo waxaan ku riyooday aniga oo la iceejinayo. Saasaa ka qurux badan inaa tiraahdo waxaan ku riyooday aniga oo la iceejinayo. Maxay ka walax tahay? Macnaheedu muxuu yahay? Saas inaa ila hadasho ayaa fiicnaan lahayd. Ceejida qofka la ceejinayo, waxaan ceejinayo ama dhibaateynayo waa madara min ashaytaan, waa shaytaan madaradiisa ama dhibaatadiisa waa. Qofkaasoo kale waxaan kula talinayaa, riya ma ahantan ee waa dhab, xaqiiqo, waa ceeji uu xaqiiqo ceejiyey shaydaanka waa. Habeenkii marka aad seexanayso, adiga oo daahir ah oo weyse qaba seexo.
Ha hilmaamin inaad aqriso Aayatulkursi iyo labada aayad ee u dambeeya ee Suuratulbaqara. Weligaa Allah ha hilmaamin, waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Allah ku barakeeye. Kadib insha Allahu tacaala kuma dhibaateyn doono shaydaan. Ama haddii aad ka tagto kuwaas oo uu shaydaan ku dhibaateeyo, ku ceejiyo, ku qandiroofto, fa hada madara min ashaydaan, waa dhibaato shaydaan uu kula maaganaa oo uuna kula helay waa macnaheeda. Wallahu aclam. Wuxuu kaloo leeyahay Iqra Maxamuud, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, khayr Allah ku siiyo, ii fasir riyadan. Uur ayaan leeyahay, canmalna waan ahay. Waxaan ku riyooday wiil yar oo madow oo wejigiisa qurxaneen oo meel fadhiyo, anna aan dhahayo wiilkan aan dhalay miyaa? Ilmaha mar horaana iigu dambeysay, cid kala korsatay. Ta labaadne waxaan arkay wiil yar oo qurux badan oo aan dhabta ku hayo." Uur waa leedahay, wiilna waa ku riyootay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa gabadh inaad dhalayso. Culummada intooda badan inta aan ogsoonahay aan waxay dhahaan gabadha iyada oo uur leh haddii ay ku riyooto, armal ha ahaato ama ha la qabo, markaas haddii uurba ay leedahay ay ku riyooto iyada oo gabar dhashay, wiil ayay dhalaysaa. Haddii ay wiil dhashane, gabar ayay dhalaysaa. Yani xaqiiqada cagsigeeda waaye. Waxa ay riyada ku aragtay cagsigeeda ayaa xaqiiqada ah oo ay arkaysaa. Macnaha wiilaa ku riyootay, gabar waaye; gabaraa ku riyootay, wiil waaye. Marka insha Allahu tacaala wiil qurux badan oo indhahaagu ay ku dogsadaan ayaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay u kusiin doono insha Allah. Iqra. Anida waxay leedahay, Anida: "Assalaamu calaykum macalin, waxaan ku riyooday beer oo aada u qurux badan oo aan cunayo bariis iyo hilib aad u macaan, isoo fasir." Arsaaq waaye tan. Beertuna waxa waaye waa guur. Ilaahay wuxuu yidhi: "Nisaa'ukum xarthun lakum." Macnaha xarhiga waa guurka waaye, bariiskana iyo na waa arsaaq waaye, iyo hilibka arsaaq waaye. Marka nin Ilaahay arsaaqda uu u waasiciyey ayaa ku guursanaya. Haddii aad hadda xaas tahay oo lagu qabane, Ilaahay arsaaqda ayuu idin waasicinaya oo ninkaaga shaqo fiican ayuu helayaa, lacag badan ayuu helayaa, wahaakada. Marka riyadan waa riyo sicatu risqi la yihahdaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waa insha Allah Ilaahay run ha kaaga dhigo. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Macalin, waxaan ku riyooday anoo tuug iga xadaayo beejkeyga, baageyga dharka, macnaha boorsadeeda dharka tuug iga xadaayo." Tuugga qofkan kolley aniga userkan u malayn maayo gabadh iyo wiil wuxuu yahay ma aqaan, laakiin tuugga waa insaan khaa'in ah waaye. Qofka marka uu ku riyoodo tuug, waa tuugu waa insaan khiyaanoola ah waaye. Haddaad tuug oo ku xadayo aad ku riyootid ood gabar aad tahay, ninka aad shukaansataa dib u fiirinaysaa inuu yahay nin khiyaano badan iyo nin daacad ay ka tahay guurka iyo shukaansiga doonayana mustaqbal doonayo. Marka tuugga, riyooyinka tuugga ah waa khaa'in, qof khaa'in ah waaye, iska ilaali. Marka wixii kaa dambeeyo adaa yaqaan, aniga ma aqaan, laakiin tuugga macnihiisu waa khiyaano. Khiyaanada qofka ku khiyaanaya iska ilaali. Marka insha Allah take care, mar walbo indhaha waa furnaadaan. Sidoo kale qof kale oo user wuxuu leeyahay: "Ustaadii, Allah ku dhowra labada daaroodba ee ustaadii, waxaan ku riyooday anoo jiifo, ku-aadka wejigeyga waxaa fadhiso jibiso, waxay soo saaray carabkeeda sida inay igu tufayso oo kale, mana ii gaarin calyadeeda. Waxaa ila jiifo gabar yar walaashay dhashay, marka waana 4 jir. Waxaan qalbiga ka leeyahay xabsomey iga celiso, aad baan uga baqayaa oo ma nuxsan karo. Markaan ogaaday inaysan i caawin karin, aysan dareensaneyn bahalkan fadhiyo agteeda, ayaan helay inuu Allah ikarsiiyey. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, waana ka hoos baxay, waaba libirtay." Idan marka riyadan waxaa waaye maska markaad ishortaagan tihiin waa cadow aad ishortaagan tihiin. Haddii aad ku riyooto adiga oo maxaan ku rahdaye, sida waxaan ku hor fadhiyo jibisidan ku hor fadhiso oo aad is eegeysaan, macnaheedu waxaa waaye cadow inaad is eeganaysaan, cadowgana uusan ka adkeen, adiguna aadan ka adkeen. Labadiina awooddiinu waa same same, waa ku simantihiin xagga awoodda, waad ku simantihiin. Macnaheedu saas waa haddii aad ku riyooto jibiso ama mas ama wax caynkaasoo kale ah oo aan ama libaax ba Allah ka dhigay oo aad is eegeysaan, isna uu ku eegaayo, adna aad eegeyso, labadiina aad is eegeysaan, laakiin isagana aanu ku cuni karin, adiguna aadan dili karin, waxaa weeye waa cadow eedan kala adkeen waaye, awooddiina siman. Cadow markaan ku leeyahay, dadka badanaa markaan cadow leeyahay waxay u maleeyaan cadowga inuu insi yahay. Cadowga insi keliya maaha, jinni waaye. Jinni waxaa laga yaabaa aad isku awood tihiin inuu jiro, isaguna aanu ku dhibaateyn karin, adiguna aadan dhibaateyn karin. Macnaheeda saas waaye. Marka Qur-aanka badi insha Allah. Xasbuna Allah wanicma wakiil sida aad u dhahday Ilaahay uu kaaga badbaadiyey, adoo soo jeedana badi. Habeenkii markaad seexanaysane qur-aan iyo tahaaro ku seexa insha Allahu tacaala. Qofkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh Muuse, waxaan ahay gabar mar dhowaan guursaday, waxaan ku riyooday anigoo dhalay laba mataano, iyadana kuma arag ano uurle, riyadana kuma arag ano uurle, iisoo jawaab. Waa hadda ka horna waa kasoo jawaabay arrintan. Mataanaha haddii ay wiil yihiin, xoogaa yar culeys yar aa kusoo wajahayo, guurkaa culeys kaa soo wajahaya, xoogaa yar nolosha fikir iyo murug iyo stress yara iyo buuq yara kugu furmaayo. Hadday gabdho ay yihiin, wax walba waa lagu fududeynayaa. Riyada lagu riyoodo toomka ama mataqaana lagu riyoodo, waxaa fiican mataanaha gabdho inay yihiin. Hadday wiil iyo gabdho ay yihiinne, dhibaatada iyo nafciga iyo madaraha iyo nafciga iyo durka kaasoo gaarayo nolosha way ku siman yihiin. Haddii laba wiil ay yihiin, dhibaatadaa badan. Laba gabdhood haddii ay yihiin, barwaaqada badan iyo bishaarada badan. Saas waay macnaha saxda ah. Gabarna waa tahay, mataano adoo dhalay, uurna aadan lahayn. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay faraji deg deg ah uu kuu furo, deg degna lagu guursado, war farxad lehna meel aadan filanaynin uu kaaga soo yaro. Macnaheeda saas waa insha Allah, war farxad leh, maadaama uurkiiba laga tilaabsaday adoo dhalay le lagu tusay. Dhalmada waa farxad waaye. Marka farxad ayaa si deg dega kugu imaanayso, adigoon filanaynin aad u farxi doontaa insha Allahu tacaala. Meel aadan ka filanaynin kaaga imaan doontaa, maadaama adoo gabar ah, uurna aan yeelan, adoo hore ka dhala aad ku riyootay. Noloshaasi waxay ku furmaysaa nolol farxadeedu ay tahay emergency, deg deg ay tahay insha Allah. Maanta waxaan ka dhigaynaa marka intaasaan insha Allahu tacaala fursad siin karnaa. Inta kale aan fursad aan usoo jawaabin, iyaguna insha Allahu tacaala muuqaalkan ayay soo dhigi doonaan insha Allah commentiga. Qof baa wuxuu igu soo weydiiyey xitaa oo i dhahay: "Intee wax kugu soo qora ama wax kugu soo weydiinaa?" Halkan ayaad wax igu soo weydiin kartaan oo aan idinkaga soo jawaabaya insha Allah biidni ilbaari jala wacala. Insha Allah ilaa aan muuqaalkan muuqaalka xigo aynu ku kulmeenane, waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.